Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ajmaciin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha wasaaradda, madaxda ka socota hay'adda TIS Plus iyo USAID, iyo maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaa halkan haddii lahaydna wasiirka iyo tiimka hay'adda ka socda ay lagu wareejin doonaa wasaaradda qalab ka mid ah qalabkii la dagaalanka cudurka COVID-19, uu qayb ka yahay qalabkii hore oo sariirihii hore la keenay oo ay keentay hay'adda TIS Plus ay wakiil ka tahay USAID, oo haddana ina kala joogo wakiilka Mr Liibaan. Mahad celinayno baahidii markii la sameynayay xarumaha isolation centerka, wasaaraddu waxay qortay oo listiga horey ugu gudbisay hay'adda inay halkan maanta keeneen. Aad iyo aad baa mahadsantiid Liibaan, soo dhowow.
Agaasimo guud Cabdisaaq waa mahadsan yahay. Xaqiiqdii tani waa qayb kale oo ka mid ah baaq ay ka jawaabtay USAID iyo dowladda Maraykanka oo codsiga Puntland uga yimid oo ahaa maaragtay in qayb laga qaato la dagaalanka COVID-19. Wasaaradda ayaana hawshan ammaanteeda iska leh. Waa agabkii ay ku shaqayn lahaayeen xarumaha isolation centerku oo tayadooda kor loogu sii qaadayey. Sidii agaasimaha guud u sheegay, waxay daba socotaa caawinaadii hore ee USAID oo sariirihii ahayd.
Inaanu kala wareegno alaabtan idiin muuqata ee gadaashayda iyo hareerahaygaba taalla, hay'adda caalamiga ah ee weyne USAID iyada oo kaashanaysa TIS Plus oo iyana halkan madaxdii ay nala joogto, inaanu kala wareegno alaabtan oo loogu talagalay la dagaalanka coronaviruska. Alaabtani waxay daba socotaa alaab hore oo ay hay'adduna soo gaadhsiisay oo runtii ay aad ugu mahadsan tahay oo sariiro ahaa. Wixii kale ee ka dhinnaa ayaa maanta halkan nalagu soo gaadhsiiyey. Alaabtani runtii waxay u badan tahay alaab muhiim u ah xarumaha karantiinka ama isolation centerada, waana alaab loo isticmaali doono coronaviruska ka bacdi, xataa noqon doona alaab lasii isticmaali karo oo u badan alaab mar kasta loo baahan yahay oo hay'adda TIS Plus ay halkan noogu keentay. Aad iyo aad baan runtii rabaa inaan ugu mahad celiyo TIS Plus iyo USAID ba sida runtii wanaagsan ee ay caawimada ula daba joogaan wasaaradda caafimaadka iyo Puntland guud ahaanba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanuna ka filaynaa hay'adaha kale iyaga la mid ah Inay sidan oo kale qayb uga qaataan dadaalkan loogu jiro sidii loo xakamayn lahaa cudurkan COVID-19-ka.